Waa dhammayd kuma seekeen intii hore. Waa dadaalka iyo warsugidda ardayda u fadhiisatay imtixaanka dugsiyada sare ee Puntland oo COVID-19 uu dhowr mar wadada u fadhiistay ase la galay. Natiijaduse ay ahayd sir halkan tiilay oo ah Wasaaradda Waxbarashada Puntland oo maanta shaacisay 4942 arday oo ay 1922 arday ay dhadig ka ahaayeen ayaa waxaa guul loo sheegay inay gaadheen 4832 arday. Inkasta oo guud ahaan ay natiijo hoose keeneen 59 arday, haddana ku dhawaaqista 10-ka arday ee ugu sarreysa sanadka, gabdhaha ayaa hoggaanka u hayay 18 arday oo isugu yimid 10-ka kaalmood ee sare. Lix ka mid ah oo kaalinta koowaad ay ku jirto gabdhaha ayaa loogu hambalyeeyey. Sanadka Puntland waxaa ugu sarreysay Maryan Cabdikariin Axmed oo Garowe wax ku barata. Dhanka 10-ka iskool ee celcelisku ugu sarreeyo ayuu wasiirka waxbarashada Cabdilaahi Maxamed Xasan oo tirakoobyadan shaaciyey uu magacyadooda mariyey.
10-ka iskuul ee ugu maaragtay xagga performanceka ugu sarreeyay baan sheegaynaa. Sanadkan iskuulka koowaad ee performanceka wuxuu noqday dugsiga sare ee Galdogob. Galdogob ayaa kaalinta koowaad sanadka performanceka oo A minus ah. Dugsiga labaad wuxuu noqday Buraan, magaalada Buraan, gobolka Sanaag ama gobolka Haylaan. Iskuulka saddexaad wuxuu noqday iskuulka Garaar oo degmada Waaciya, gobolka Karkaar. Iskuulka afraad wuxuu noqday waa iskuulka Boosaaso ku yaal, waa Maxamed Cawaale Liibaan, wuxuu noqday iskuulka afraad. Hadda waxaan yeelaynaa yeedhinaynaa natiijada 10-ka kaalmood ee ugu horeysa ardayda. Guud ahaan 18 arday baa kaalintaas isku haysta. Gabadha kaalinta koowaad gashay waxaa la yidhahdaa Maryan Cabdikariin Axmed, dugsiga Alwaaxa ee magaalada Garowe, Nugaal. Qofka wiilka wiil baa ku xiga, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdisalaan Maxamed, waa Sheekh Cismaan, Qardho, Karkaar. Qofka saddexaad waxa weeyaan Cabdirasaaq Mahad Yuusuf, waa Imaamu Nawawi, Boosaaso. Waxaa ku xigta Muxibo Cali Cabdi, waa Xaaji Cali Bixi, Mudug, waa magaalada Gaalkacyo. Aan ku soo kordhinay inaan sheegno 10-ka iskuul ee dhinaca eeda, xagga eeda ay ugu badan yihiin. Eeda ardayda ugu badan waa dugsiga Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo, 105 arday baa ee haysata. Waxaa ku xiga iskuulka Boosaaso Public, gobolka Bari, 83 arday baa ee heshay. Waxaa ku xiga iskuulka Sheekh Cismaan ee magaalada Qardho, gobolka Karkaar, 63 arday.
Waxa uu sababay in albaabada loo xiro oo loo laabo dhammaan xarumihii waxbarashada, ama ha ahaado iskuul, ama ha ahaato jaamacad, ama macad ha ahaado, ama xarun farsamo gacan ha ahaado, ama xarun dadka waaweyn ha ahaado. Dhammaan wixii xarumo waxbarasho ahaa ayaa albaabada loo xiray. Wasaaraddu waxay ka fadhiisatay in ay diyaariso barnaamij la yidhaahdo muuqaal aragti fogaha, learning passport, online systemka lagu baranayo casharadii. Macallimiintii baa la diyaariyey, waxaana laga bilaabay xoogga la saaray marka iyada ah, maadaama aan galaasyada kale o dhan la wada saari karin xoogga, duruuftuna ay iska adkayd. Waxaa xoogga la saaray fasalkii form fourka ahaa ama 12aad iyo fasalka eightka ahaa ee labaduba ay ka gudbayeen marxalad waxbarasho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland Saarakiin Axmed ayay dareen gaara u lahayd ku dhawaaqista natiijadu. Sidoo kale wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Faarax oo COVID-19 kala dhex dagaalamayay isaga iyo bahda caafimaadku gidaarada dugsiyada imtixaanaadka ayaa isna hadal ka yidhi.
Baran gabdho caqli badan, gabdhaheena waynaan fursad siinaa si wadankeena fursad u helo oo horumar aan u gaarno. Marka u hambalyeynay, hambalyaan leenahay dhammaan caruurta Soomaaliyeed, caruurta Puntland ee maanta guuleysatay. Farxad bay noo tahay inaan ka qayb galno farxaddan maanta, caruurteenii goobjoog inaan ka noqdo farxaddan runtii taariikhda ah. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaad moodaa dadku haddeer reer Puntland, Soomaaliya oo dhanba, inta badan in loo dhaqmayo sidii iyada oo coronaviruskii uu ka dhammaaday waddanka, laakiin annagu wasaarad caafimaad ahaan waxaanu idin xaqiijinaynaa inuu weli jiro.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.